Qisadaani waxaa ugu magac daray talo walaaltinimo. Gabar ka mid ah dadka nagu xiran ayaa runtii ila wadaagtay, waxayna u baahatay talo. Aniguna waan siin doonaa, idinkana qaybta qoraalada ayaad ku dhiiban doontaan. 2020-kii ayaa wiil jacayl u sheegtay. Waa markii ugu horeeyey oo qof jacayl u sheegto. Way ka aqbashay. Muddo markuu xiriirkooda socday, gabadhii wiilka waxay u qaaday jacayl saayida. Waadna dareemi kartaa qofka markii uu yaryahay, jacaylkiisa ugu horeeyana uu yahay, haddana mar walba qof soo xiriirinayo, farxaddeeda ka talinayo. Waxay u jeclaatay si aan caadi ahayn, si dhab ah oo daacadnimo ku jiro oo aad dareemayso. Muddo markuu xiriirkooda socday, gabadha qalbigeeda uu si dhabah u hantay, uu ogaaday inay jeclaatay, welina ay u jeclaatay si ay iyada ka maarmin, ayuu runtii noloshii oo dhan uu shalay u geliyey ayuu u bedelay. Wuxuu bilaabay inuu wejiga u bedelo, xiriirkii waqti walba ahaa inuu ka yareeyo. Haddii ay wacdo ay dhahdo "Walaal, maxaa dhacay?", uu canaanto, uu ku canaanto "Maxaa ii soo wacday?" Marmarka qaar soo labadeena ma yihiin laba qofoo wax ka dhexeeya oo isjecel? Jacaylkaba adigaa taqaanid. Gabadhii waxay ku wareertay wiilkii wanaagsanaa ayay taqaanay, waqtiga badna ay soo wada qaateen, maanta jacaylka iidahaayane isaga uu ku beeray. Shalay jacaylka waxba kama aqoonin, nolol jacayl iyo micnaheeda maysan garanaynin. Isagaa ula yimid oo ku beeray, waraabiyey, muddona soo waday. Laakiin markay jacaylka xaddhaafka u qaaday, uu ogaaday in moolka ay ku jirto, ayuu wax walba bedelay. Si walba markay ula hadashay, waana dareemi kartaa qof jacaylkiisa koowaad ah ma quusanaayo, ma rajo dhigaayo. Waxaa dhacday inta uu wanaagsanaa wuxuu baray gabadha reerkeedoo dhan ayuu baray. Marka dambe wiilka walaashiisa ayay u tagtay, waayo waa qof wax jecel oo aad dareemayso, haddana aad u xanuun badan yahay runtii. Qofka fiiri, markuu dhowr jacayl soo maray oo dhowr xiriira uu soo maray, cashiro badan uu ka baranaya, waxyaabo badanoo waxaa jirta uu fahmi karo. Laakiin qofka markii jacaylkiisa ugu horeeyay uu yahay, runtii indha maleh, dhega maleh, arag maleh, qofkaas wax kala maarkaayo. Waxay u tagtay wiilka walaashiisa, way la wadaagtay. Waxay ku tiri: "Abaayo, waa og tahay muddan xiriir soo wadnay walaalkaa, maantay wuu caayaa, wuu aflagaadeeyaa, wanaaggii shalay aan ku haystay kuma haysto. Waxaan rabaa inaa arrintaasi waxa ka qaban karta ka qabato." Waayahay ku tiri, anigaad la hadlaya buuga caawa markuu imaado. Way u wacday, waxay ku tiri: "Maanta waxaa ii timaaday saaxiibtaada oo dacwo ka ah." "Maxay iga dacwoonaysaa?" yidhi. "Gabadhaas waad og tahay, iyadoon aan aqoonin xiriirka ayaad waxaad u bandhigatay shalay xiriir. Markay kaa aqbashay oo aad ku beertay jacaylka ee aad runtii indhaheedaba adiga aan noqotay, maantay inaad seegseegto ood aad aflagaadiiso, aad cayso, ma wax qurux badanaa?" Markaasuu ku yidhi: "Walaashay, haddaa runta kuu sheego, anigu waqti iyo waxaasaa isaga baashaalaya mehe, anigu wax jacayl aan u qabo oo Ilaahay abuura ma jiro." "Waayahay, gabadhan iidaa ku jecel oo intaasna aad soo waday, walaalow, maa Ilaahay ka baqdo oo gabadhan xiriirkeeda iyo nolosheeda maxaad ugu dheelaysaa? Waa gabar yaraa ujeedo inay ku jeceshahay aad dareysan tahay. Waayo maanta ani inay ii timaado oo walaalkaa la hadal ay dhahdo waa jaceyle adiga kuu qabto." Wuxuu yidhi: "Waxaan kuu sheegaa, aniga noloshaas iyo jacaylkaas waxaasba kuma jiro," dhahay, fahantay, ee qeelada iga kortag. Gabadhii waxay kusoo noqotay gabadhii kale. Abaay, waxay tiri, "Aniga waa la hadlay. Markaa runta kuu sheego, wiilkan wuu fiicnaan jiray, adigu siduu kugu fiicnaan jiray uu anaga dhan ugu fiicnaan jiray. Maanta aabbo war kama maqlaayo, hooyo war kama maqlaayo, ani war igama maqlaayo, adiga iska badaa." Markaasay tiri: "Abaay, wiilkan wuu wanaagsanaan jiray, maxaasaan u galay?" "Runta haddaan kuu sheegay," tiri, "waxa uu bartay balwad. Awal ma lahaan jirin balwad, laakiin hadda xataa shaqeysaa laga kari la'yahay. Reerkii wuu ka dhex baxay, marmaro isoo saan uu ordaya noo imaadaa. Wiilkii wuxuu noqday wiil balwad yeeshay oo aan shaqaysanaynin oo noloshiisiiba saan ka dhigay." Gabadha waxay tiri: "Wiilkii inuu balwad yeeshay anigu waa ogaaday. Hooyaday hadda kahor waxay tiri, wiilkan adiga mustaqbalkuuma ah, isaga har. Laakiin dhibka ii haysta wuxuu yahay, anigoo og inuu balwad leeyahay, anigoo og hooyaday inay dhowr mar tiri iska daa, anigoo og inuu i caayo, i xumeeyo, i aflagaadeeyo, haddana waa ka hari lahay oo waa jeclahay." Runtii anigu gabadhaas waxaan tala ahaan u siiyey, waxaa ku dhahay: waa ogahay, waana dareemi karaa qofka markiisa ugu horeeya jacaylka, laakiin runta waxay tahay maantay qof adiga ku qiimeyn waayey, ku ixtiraami waayey, oo reerkooda ay gacanta ka taageen, haddana balwad yeeshay. Waxaa tahay gabar yar, waxaa leedahay mustaqbal qurux badan, waxaa laga yaabaa isaga beddelka qurux badan inaa hesho. Naftaada ha u xakamaynin, naftaada ha u dhibin, naftaada ha u silcinin.
Qof nolosha isagaba ka dhacay, waayo maanta muxuu kuu qaban karaa haddiiba isaga nolosha ka dhacay, isaga uu wax walba uu ahaa uu baabi'iyey, oo reerkiisa xataa quus ay ka taagan yihiin? Runtii noloshaada kuma aamini kartid. Anigu tala ahaan waxaan kuu siinayaa in Ilaahay talada aad saarato oo maaragtay qof ka wanaagsan oo Ilaahay ku siiyo, anigoo og inay xanuun badan tahay qofkaaga kugu horeeyay aad jecleyd inaad isaga harto. Waayo qofka haddii uu balwad yeeshay oo shaqadiisii uu ka tagay oo reerkiisa uu ka tagay oo adiga inuu ku caayo aad ii sheegtay, wax walba uu suubiyo oo uu ku wanaajinaynin, sabab aan kuu dhaho reerkaaga ugu go'a isaga u go' aniga ma hayo. Qofka haddii uu ku jecel yahay oo agtiisa naxariis aa ka helaysid, ee aa og tahay in agtiisa meesha ugu wanaagsan ee aa ku nooshahay uu yahay, oo naxariis ay kuu taala, hadal wanaagsan ay kuu taala, dunida dhan ugu go'aan ku dhihi karaa. Laakiin qof adiga ku qiimeyn waaye, ku ixtiraami waaye, reerkiisa isaga nolosha ka dhacay, inaan ku dhaho nolosha ugu go' aniga way ugu adag tahay. Waxaan ku leeyahay bedel ka kheyr qabo, qalbigaagana Ilaahay ha ku wanaajiyo. Taladaasaan siiyey. Idinkana dhammaan inta daawan doonto muuqaalkan waxaan ka codsanayaa qaybta qoraada inay ugu gudbiyaan qof walbana fikirkiisa ku aadan in gabadhaas tala ahaan ay u siiso. Waayo waa dareemee qof markuu yahay qof yar haddana jacaylkiisa ugu horeeyahay, wallaahi indhana male dhegana male aanan qofkaas ahayn. Si gabadhaasi runtii nolosheeda aan qayb ugu qaadanno dhanka wanaagga anagoo fiirinayno talo wanaagsan oo qurux badan ah, waxaan rajeynayaa qaybta qoraal inaad ugu gudbin doontaan, iyadana way wada aqrisan doontaa. Aniguna waxaan siiyey talo ah in runtii talada Ilaahay saarato, isaga harto, mid ka wanaagsanna oo Ilaahay siiyo, anigoo og inay xanuun badan tahay qofaad jeceshahay oo markii kugu horeysa ah inaad sidaas yeesho, anagoo fiirinayo mustaqbalkeeda dambe. Waayo qofka haddii balwad yeesho way adag tahay nolol inuu wax ka suubiyo. Saas darteed adiguna fikir wanaagsanaan rajeynaya, iidan waxaan rajeynayaa qof wanaagsan, nolol wanaagsan aan mar walba u rajeynaynaa meel walba aad joogtaan. Team Higsi waxaan rajeynayaa qaybta qoraalina ugu gudbin doontaan gabadhan walaasheen ah fikir wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh oo noo sii share garee si ay u helno boqora adigoo kale ah. Haddii aad horan la joogtay, mar walba waxaa tahay garabkeena, mar walba waxaa tahay dhiirigelinteena, abaalaan kaaga haynaa, like-gaagana waa noo muhiim. Aadaa umahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Halku waa Hiigsi, anigu waa Super Carab.